Aadayna dee markii aan aada meeshaan tagna Puntland ee meesha dhigu soo dhaweynaya dad madaxa ilma adeer xanahay oo madaxweynahaas inaan kasoo dishaa rabaa oo hotel baan tagaya, meesha jawi degan, ciidan staff meesha kasoo habaysanaya. Kadib aan Nairobi toos inaan degaa rabaa, ma fahanti? Meeshaan buuqaana kasoo dhamaado.
Kadib waxaan rabaa Nairobi inaan dego, Nairobi inaan u guuro, Nairobi toos u dego. Laakiin asaga plan buu sii degsaday, tii allana xagga plan kale waa gooni oo khatar buu la kulmay, shil buu galay, asaga noqoto in diyo wax laga dhiibo, xabsi galo, Nairobi looga hanjabo, sidoo kale looga dhaarto, Nairobi uu ka quusto, tegi karin Muqdisho, tegi karin. Marka arrimo kale aa kusoo furmada ninkii qofta uu balansanayay geeya kusugaysaa bara soo soco sharbo walla waa dhibaato kale. Codka dhan gacanta ku haynaa, darsina codada gacanta ku haynaa, aa sii dhegeysana codka ku xigay.
Adoo keliya igu keliya, mar walbaba adiga ixalliya, ku jeceliya, qalbiga adiga dareengeliya. Adoo keliya igu keliya, mar walbaba adiga ixalliya. Ah.
Qoftii weysa wuxuu taagan yahay markasta dareengeliya, adiga qalbiga iyo xaliya iyo uu haysaya brother, calacalo calacaloya brother.
Bis waxa walbay dhamaanayaan, fahante? Adduunkan adaa ku jeclaa walahi ee bis adiga aan isku imaana leh bis.
Wuxuu taagan yahay wax walbay dhammaanayaan, adduunka adaan ku jeclahay, bas aan isku imaano. Gabar kale wasa isku dhaha, tuu qabo maaha, gabadha qabo maaha, gabar kale wasa isku dhaha. Fanaan la aamini karo abu kubadiisu iska badiyihiin. Ninka cadka xataa waa suurahooya, xataa hoosal gashano alaab barkin lagu hoos duuba camal. Laakiin codadkii waxaa dhegeystay gabadha loo yaqaano Malimaanka oo gabadha codadkeeda maqsho taleefonka, maadaama markii Garow ay tagtay ee taleefonka Sharma Boy gacanta ku dhigtay, kadibna ay aragtay codadka WhatsApp ku jiro, cod ba u duubtay gabadhii. Aan dhegeysano Malimaanka codkeeda hal mar.
Sharma maaha naagtiisa waaye dhiloy suu hurdooyaa, ma fahantay? Laakiin adiga haddaa kusoo dhigi waayaan ku dhahay, naagaha ceebaysay sharmuuta ee naag ma ihiyaan ku dhahay.
Bis waxa walbay dhamaanayaan, fahante? Adduunkan adaa ku jeclaa walahi ee bis adiga aan isku imaana leh bis. Jabuuti waa dhafraaya noocyo inaa seexdaa rabaa, soo dhaqso.
Maaha naagtiisa waaye dhiloy suu hurdooyaa, ma fahantay? Laakiin adiga haddaa kusoo dhigi waayaan ku dhahay, naagaha ceebaysay sharmuuta ee naag ma ihiyaan ku dhahay.
Waa aadaynaa dee markii aan aada meeshaan tagna Puntland ee meesha dhigu soo dhaweynaya dad madaxa ilma adeer xanahay oo madaxweynahaas inaan kasoo dishaa rabaa oo hotel baan tagaya, meesha jawi degan, ciidan staff meesha kasoo habaysanaya. Kadib aan Nairobi toos inaan degaa rabaa, ma fahanti? Meeshaan buuqaana kasoo dhamaado.
Waa fadeexadii adduunka, Sharma Boy oo gabar video call kala hadlaya iyo Malyuun Maanka oo ku qabatay, iyo sidoo kale Malyuun Maanka oo gabadha ugu dhaaranaysa muuqaalo ay Sharma Boy usoo dirtay in ay kusoo fadeexey doonto social mediaha, halkaana ay soo dhigi doonto, gabadhaana halkaa ay ku ceebay doonto, iyo gabadhan oo joogta Nairobi, Kenya, islamarkaana caan ah, iyo Sharma Boy oo halkaasi gabadhaasi ka shukaansanaya, iyo Sharma Boy oo ku haya Nairobi baan imaanayaa, kadibna sidaa oo sidaa ayaa sameynaynaa. Muuqaalo iyo codad sir ah oo aanu ka helnay ayaanu inkuula wadaagi doonaa halkan, kuwaasi oo aanu qaarkood xafidi doono ama aan ilaali doono inaan kusoo qaadano YouTube channelkeena, fadeexadaasna aanan soo bandhigi karin.
Codod waxaa jiro dhahay qof iyo dhaqso musqusha tag, ani hadda musqusha galaa.
Balse waxaanu soo bandhigaynaa codadkii ay gabadhaasi isdhaafsanayeen iyo sidoo kale Malyuun Maanka oo u dhaaranaysa gabadha, islamarkaana ku tilmaamaysa in ay tahay sharmuuto waxay gabdhuhu yidhaahdaan, social mediahana ay soo dhigi doonto, ninkeedana ay ka shukaansatay, weliba muuqaalo anshaxumo ah ay ninkeeda usoo dirtay. Subxaan Allah.
Sharma Boy oo gabar kale, isagoo gabar xaas leh, Malyumaanka loo fanaanadoo la ogyahay qabo, oo gabar kale Nairobi joogto oo ballansanaya.
Bis waxa walbay dhamaanayaan, fahante? Adduunkan adaa ku jeclaa walahi ee bis adiga aan isku imaana leh bis. Jabuuti waa dhafraaya noocyo inaa seexdaa rabaa, soo dhaqso.
Codadkii waxaa dhegeystay gabadha loo yaqaano Malimaanka, oo gabadha codadkeeda maqsho taleefonka, maadaama markii Garowe ay tagtay ee taleefonka Sharma Boy gacanta ku dhigtay, kadibna ay aragtay codadka WhatsApp ku jiro, cod ba u duubtay gabadhii. Aan dhegeysano Malimaanka codkeeda hal mar.
Sharma maaha naagtiisa waaye dhiloy, asaguu hurdooyaa, ma fahantay? Laakiin adiga haddaa kusoo dhigi waayaan ku dhahay, naagaha ceebaysay sharmuutaya, naag ma ihi aan ku dhahay.
Gabadha oo Sharma Boy balansanaysay video anshaxun oo qaabdare ee waxaas ay u dirtay Sharma Boy ay dirtay oo qaabnaasho u dirtay, Malyumaanka gacanta ku dhigtay. Xataa gabadhaas videoda hadday baxaan, social media soo galaan, Malyumaanka ka dambeyso. Videogani waxaa noo noqon doonaa taxano. Qaybta koowaad maanta duubi doonaa, wuu socon doonaa qayb labaad, qayb saddexaad, qayb afraad, saas wadi doonaa. Codadka dhan waa soo bandhigi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barteena Facebook ee Shaafici Maxamuud iyo barteena YouTube-ka ee Shaafici Love. Labadaas meel badan nagala socon kartaan. Wixii ka joogis iyo ka tegis waa xaggeena. Fadlan laakiin waxaan rajaynaynaa inaad nala joogtiin, saaxiib nala noqotaan, noo la egreysiin, noo shargeleysiin, si asxaabta kale ay noogu soo biraan. Maanta maxaa idiin hayaa? Maanta waxaa idiin hayaa ninka loo yaqaano Alfanaan Sharma Boy. Sharma Boy muxuu sameeyey? Wejigiisa dhabteena idin baraa rabaa maanta. Fiideogani waxaa noo noqon doonaa taxano. Qaybta koowaad maanta duubi doonaa, wuu socon doonaa qayb labaad, qayb saddexaad, qayb afraad, saas wadi doonaa. Codadka dhan waa soo bandhigi doonaa. Fanaanka la yihahdo Sharma Boy wuxuu qabaa, waxaa ogtihiin, gabadh la yihahdo Malimaanka ayay xaaskiisa ur u leedahay. Ayada ogna xataa waxay isqabaan ma 4 bilood maaqa urkaan, laakiin ayata waxaa lahay kubadda banaanka lagu soo dhiibaa badanaa 90-ka daqiiqo taageerayaasha loo soo fasaxa alishiya camal no. Laakiin waxaa waaye Sharma Boy muxuu sameeyey? Malyumaanka ayadiyo gabadhan urule Muqdisho ayuu ugu soo tegey. Intuuna Muqdisho kasoo bixin, Garowe soo aadin, ayuu wuxuu sameeyey gabar buu codod duubay oo dhahayo ani adiga saan waaye uu, laakiin maligor dhacay. Codkan ishii doonaa asla dhegeysano codka ugu horeeya iyo Alfanaan Sharma Boy wuxa uu ku hadlo, maadaama ninkaas ay aaminsan tihiin. Sharma Boy, soo bood.
Bis waxa walbay dhamaanayaan, fahante? Adduunkan adaa ku jeclaa walahi. Bis adiga aan isku imaana leh bis.
Wuxuu taagan yahay wax walbay dhammaanayaan, adduunka adaan ku jeclahay, bes aan isku imaano. Gabar kale wasas ku dhahaa, tuu qabo maaya, gabadha qabo maaya, gabar kale wasas ku dhahaa. Fanaan iyo aamini karo abu kubadiisu waa iska badan yihiin. Ninka cadka xataa waa suurahooya, xataa hoosal gashta no alaab barkin lagu hoos duuba camal. Laakiin codadkii waxaa dhegeystay gabadha loo yaqaano Malimaanka, oo gabadha cododkeeda maqsho taleefonka, maadaama markii Garowe ay tagtay ee taleefonka Sharma Boy gacanta ku dhigtay, kadibna ay aragtay cododka WhatsApp ku jiro, cod ba u duubtay gabadhii. Aan dhegeysano Malimaanka codkeeda hal mar.
Sharma maaha naagtiisa waaye dhiloy, suu hurdooyaa, ma fahantay? Laakiin adiga haddaa kusoo dhigi waayaan ku dhahay, naagaha ceebaysay sharmuutaya, naag ma ihi aan ku dhahay.
Waxay tahay inta haddaan kusoo dhigi waayo naagmihii camal, naagaha ceebeysay uu, maadaama ninkii hurdahay taleefonka gacanta ku dhigtay, taleefonka WhatsApp iska baartay, alaabahan ay ku aragsadee ninkii oo xabad liishiina dhahay qof yahay waa kulmeena. Laakiin gabadhaas taa joogtaa maaha Garow inay joogto, Kenya joogtaa. Gabadha oo codku duubaayo, waxaan u duubaa, waxaan na dhahaa waa kulmeena. Waa gabar Nairobi joogto. Waa sii dhegeysanaynaa codka.
Jabuuti waa dhafraaya noocyo inaa seexdaa rabaa, soo dhaqso.
Waa dhafar. Gabadhii cod u duubkooda aad ugu soo jawaabaysa, wuxuu ku dhacay ilaa Jabuuti aan dhafraayay, marka soo dhaqso. Jabuuti intuu joogo ku guraayo biyo wax walbo xutaayan Jabuuti ilaa dhafraayay qof yar soo dhaqso camal. Cod inuu soo duubto gabadh rabaa. Gabadha codkeeda kale ma soo deynayno, oo gabadhaasi codka isaga la wadaagtay ma soo deynayno, laakiin codka isagii codkiisa masaan soo deynayna. Aa dhegeysan codkan kale.
Waa aadaynaa dee markii aan de meeshaan tagno Puntland, meesha dhigu soo dhaweynaya dad madaxa ilma adeer xanahay oo madaxweynahaas inaa kasoo dishaa rabaa, oo hotel baan tegayaa meesha jawi degan ciidan staffa meesha kasoo habaysanaa, kadib aan Nairobi toos inaan degaa rabaa, ma fahanti? Meeshaan ay buuqaana kasoo dhamaado.
Xutaayan Garowe aan u socdaa, Garowe waan waxaa tegi rabaa madaxweynaha iyo qaraabada iyo lacag soo daadsan rabaa. Kadib waxaan rabaa Nairobi inaan dego, Nairobi inaan u guuro, Nairobi toos u dego. Laakiin asaga baleen buu sii degsaday, tii allana xagga baleen kale waa gooni oo khatar buu la kulmay, shil buu galay, asaga noqoto in biyo wax laga dhiibo, xabsi galo, Nairobi looga hanjabo, sidoo kale looga dhaarto, Nairobi uu ka quusto, tegi karin Muqdisho, tegi karin. Marka arrimo kale aa kusoo furmada ninkii qofta uu balansanahay geeya kusugaysaa bara soo soco Sharbo walla waa dhibaato kale. Codka dhan gacanta ku hedhaa darsin, coda gacanta ku hedhaa. Aa sii dhegeysan codka ku xig.
Adoo keliya igu keliya, mar walbaba adiga ixalliya, ku jeceliya, qalbiga adiga dareengeliya. Adoo keliya igu keliya, mar walbaba adiga ixalliya. Ah.
Qoftii weysa wuxuu taagan yahay markastoo dareengeliya, adiga qalbiga iyo xaliya iyo uu haasaya brother, calacalo calacaloya brother. Marka Sharma Boy, abti, kabtaada ka weyn waa, laakiin hadda codka hordhacda waa kuwa gadaalaha ka daran iyo fiidiyooy lahaayo. Sharma nin weynaayo, maxaa kugu dhacay? Yah, cod waxaa jiro dhahayo qof iyo dhaqso musqusha tag. Ani hadda musqusha galaa, Sharma Boy musqul wax ku dhex balasay xataa waa haydhaa. Gabadha codkeeda iyo asagii codka dhex maray iyo wiilka codkiisa iyo video usoo diraa jiro. Xataa codka soo socota baan igu dhegeysiin doonaa oo dhahay videoga aan kusoo diray ma haysaa, ma aragtay wixiyga, ma aragtay balaayo ku xay oo ka weyne. Marka codku dambe sii dhegeysanaynaa markuu leeyahay Puntland aan lacag kasoo daadsanaa, kadib Kenya amaana waa isqabanayna, isguursanayna qofii.
Waa aadaynaa dee markii aan de meeshaan tagna Puntland, ee meesha dhigu soo dhaweynaya dad madaxa ilma adeer xanahay oo madaxweynahaas inaan kasoo dishaa rabaa oo hotel baan tagayaa meesha jawi degan ciidan staffa meesha kasoo habaysanaa. Kadib aan Nairobi toos inaan degaa rabaa, ma fahanti? Meeshaan buuqaana kasoo dhamaado.
Meeshaan buuq yahay inaan soo dhamaara, Nairobi toos degaa rabaa dhaha Sharma Boy abu. Horta Sharma Boy codka hadda soo bandhigayno waa codki, waa cod xataa si fiican looga soo shaqeeyey, wax badan la dabagalay. Halka codka hadda qaybtan keliya maaha, qaybta koowaad waa hordhaci, waa barnaamijka imtixaano, waa labaad, saddexaad, afraad, shanaad. La soco, usbuuc usbuuc baan usoo bandhigi doonaa. La soco iyo ku dhaafin barnaamijkan. Sharma Boy oo gabar kale, isagoo gabar xaas leh, malyumaanka loo fanaanadoo la ogyahay qabo, oo gabar kale Nairobi joogto oo ballansanaya oo dhahay qoftaas iyo waxaan jawigeeda ka baxani ada Nairobi oo isqabanaynaa, qofyay isla boodboodaynaa, ma fahantay? Nairobi buuqaani waxaan inaa kasoo dhex baxa oo dhahay xagga askiina no codka xataa waa bujitay barkino goosas lahaydho. Markaas Muqdisho joogo codka wax markuu duwaa qofta ma ogeyn, laakiin qofta marka Garow timaado codka maqashay. Markaas gabadha usoo duurtay, waxay dhahday naaya waa kusoo qarxina. Xitaa gabadha oo Sharma Boy balansanaysay video anshaxun oo qaabdare ee waxaas ay u dirtay Sharma Boy ay jirtay oo qaabnaasho u dirtay, milyumaanka gacanta ku dhigtay. Xataa gabadhaas videoda hadday baxaan social media soo galaan, milyumaanka ka dambeyso gabadha, milyumaanka aa ka dambeyso. Laakiin qof masaare wax kasta ka fila hadday masaar jarto video soo qarxine. Marka waxaan leeyahay barnaamijka xitaa kulmi doono anigoo Shaaficiye iyo qaybta xigto nala socda. Barnaamijkana waa hordhici le, qaybta kale la soco qaybta labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.